Dagaal kharaar oo maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Sidoo kale SSC oo war cusub ka soo saartay dagaalkii Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn maamulka Muuse Biixi oo la filayo inuu dib uga baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheegaray. Haddii tamarkii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta dagaal kharaara dhex mariyay ciidamada SSC ee reer Laascaanood iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Halka dagaalka uu ka dhacay ayaa waxay ahayd aagga Goojacade. Warar fara badan ayaa kasoo baxaya dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta halkaasi ka dhacay. Khasaraha ka dhashay dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aada u sareeya, maadaama magaalada uu soo gaaray burbur aada u xoogan, sidoo kalena madaafiic iyo gantaalo lagu garaacay magaalada Laascaanood. Urarka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in markaasi meeshaasi lagu burburiyey goobo caafimaad iyo weliba sidoo kale dhismayaal ku yaalay magaalada Laascaanood. SSC ayaa iyagu waxay sheegteen dhankooda inay guul waaweyn kasoo gahoyeen dagaalkii maanta ay la galeen dhigooda markaasi Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada SSC ay ku hanjabeen markaasi inay toos u weerarayaan oo markaasi foolka fool aana markaasi uga saarayaan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale aagga Goojacade ciidanka Somaliland, si ay ugu noqdaan meelahooda ay ka yimaadeen. Garaadka guud ee beesha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maalinkii iidii ay ku dhawaaqay in ay ka go-an tahay markaasi inay gebi ahaanba dagaalamaan oo ay iska xoreeyaan cadowga ku habsaday muddada soo jiitamaysay intaasoo sanaha. Haddaba daawada, maxay kula tahay markaasi dagaalka maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Mase kula tahay in markaasi Somaliland ay dib uga noqonayso halkay haatan ka joogto magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale gobol ahaan gobolada SSC? Dhan kale, isimada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo kala dhexeeya ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan isimada SSC ayaa waxa uu sheegay inuu soo xirmay albaab kasta oo nabadeed, islamarkaana ay iska difaacayaan Somaliland oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaaday dhulkooda. Albaab kasta oo nabadeed uu soo xirmay, waa isdifaacaynaa, waxaan u taagannahay weji kasta oo aan isku difaaci karayno, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaa kolka dheriga ka keenay waa kuleylka dilka iyo madfaca dhacaya wuu socdaa muddo 3 bilood ah. Inta waxaan ku jirnay isdifaac iyo is-ilaalin, waana sii wadaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii xoojiyey hadalkii uu dhowaan sheegay garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ahaa inuu dulqaadkii ka dhammaaday oo ay la dagaalamayaan Somaliland hadda kadib mar haddii ay dhammaatay bishii Ramadaan. Rajooyinkii wadahadalada ee lagu joojin lahaa colaadda Laascaanood oo ay suurtageli weyday haddii aan ciidamada Somaliland aan la ogeyn oo. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in xadka ay Somaliland ku doodeysa uu yahay mid Ingiriis jeexay, Ingiriisna aan wakiil ka ahayn meesha ay tahay in Soomaalidu xad ka dhigato. Waxaan rabnaa xuduudo beeladihii hore ee Soomaalida u dhexeyn jiray ama xuduudihii 60kii kadib lagu heshiiyey. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhawaajiyey in sida keliya ee xal nabadeed loo gaari karo ama wadahadal ula geli karaan Somaliland ay tahay iyadoo ciidamada Somaliland la geeyo saldhigga Oog. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu garaadka guud ee beelaha SSC uu caddeeyey in go-aankoodu yahay inay deegaankooda u tashadaan oo Soomaaliya ay kusoo biiraan oo cid Soomaali ka baxsan aysan taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib. Garaadka ayaa warka waxa uu kusoo eleeyey markaasi inay gebi ahaanba rabaan in laga saaray ciidamada Somaliland dhulka SSC si ay iyagu u maamulaan ayna markaasi ugu nooloodaan nabad waarta kuna biiraan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay markaasi in uu dib ula baxayo ciidamadiisa. Waa sida qoraalka kasoo xiganay. Qoraalka oo kasoo baxay markaasi xafiiska Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegayaa markaasi in ciidamadu ay dib usoo gurtaan halka ay ka joogaan markaasi aagga Gooja Cadde. Haddaba ciidanka Somaliland ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay dib uga baxaan markaasi aagga Gooja Cadde, inay tagaan markaasi meelaha ay marka hore ka yimaadeen, waa sida qoraalka ku xusan.
Haddaba daawada, adigu ma kula tahay markaasi in ciidamada Somaliland ay halkaasi ka baxayaan ama markaasi dagaalkuna uu markaasi qaboobi doono? Kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray nabadoono ay kooxda Al-Shabaab shalay ku dishay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ku qaaday deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo ehelada nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, nabadoon Ibraahim Maxamed Cusmaan iyo nabadoon Cabdulaahi Geljiro ee argagixisada ku dishay weerarkii shalay ee Masagawa. Xasan ayaa waxa uu sheegay in falkan bahalnimada ee Al-Shabaab ay kula kaceen nabadoonada birmageedyada ay ka turjumayso cadaawadda iyo arxandarrada ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, ayna tahay in qof kasta uu u istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Masagawa waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u xoreynta dalka loo horeeyo dhiig iyo naf badan oo qaali ah, balse maanta ay dhowdahay guushu maadaama kooxda Al-Shabaab laga sifeeyey deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay ku dhibaateynayeen dalkeena. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey muwaadiniinta ay dhaawacyadu kasoo gaareen weerarkan arxan darrada ah inuu Alle u boogadhayo, waxa uuna xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in si degdeg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso. Weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Masagawa ee dowladda ay sheegtay inay fashiliyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka dhashay khasaare hor leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa kusoo aadayo iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kaas oo ay deegaano horleh kula wareegeen ciidamada huwaanta. 2 maalin ka hor ayay markii dagaal qaraar oo jilibka la isku dhigtay oo ka dhacay deegaanka Budbud ee isla gobolka Galgaduud, kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyadoo la filayo in dhowaan uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Dawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.